Waxaa maanta soo afjarmay nin kastoo boorso watay ee lahaa doorasho dadban ayaan aadayaa iyo teendhadii, mar haddii la bixiyo kaarkii codbixinta. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay dhowr iyo 50 sano maalin.
Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen.
Wax la soo magacaabay ha laga raysto, wax kor lagaaga keenay ha laga raysto. Codkaynaan ku ciilbaxaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya nin iyo cod.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaago. Alla subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa dalkeena Soomaaliyeed inuu nabad nagu soo dabaalo, ummadda Soomaaliyeed meela joogtana Ilaahay inuu ku aamaansado. Waa walaalkan Cabdisalaam mar kale idinle kusoo dhawaada barteena Hawaara Wanaago. Akhyaarta inala joogto waxaan leenahay like-ta, share-ta waa naga codsi, halka kuwa nagu soo biira ayaana leenahay share-ta iyo like-ta subscribe-kaba waa inoo dhiirigelin. Daawadayaal dhegeystayaal, waxaan falcelin ka bixin doonaa doorashada lagu wado inay dhici doonto 30-ka Nofembar ee daawadayaal soo dhawaada.
Wax la soo magacaabay ha laga raysto, wax kor lagaaga keenay ha laga raysto. Codkaynaan ku ciilbaxaynaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya nin iyo cod, Soomaaliya doorasho. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga aniga oo Sacdiye Muxsin Saalax, waxaan saaka u imaanay in doorashada kaarkeeda aan qaato. Aniga koow waa wataa. Dad dadweynahan waxaan ku dawagelinaya inay kaararkooda ay soo qaataan ayna imaadaan degmada Xamar Jajab.
Aniga shahaadadaydan wataa, kaarkeygaan rabaa.
Anigana waxa aan rabaa oo aan soo doontay maanta in aan kaarkayga aan wato laftayda doorashada laysiiyo.
Dadka degan degmada Xamar Jajab.
Waxaan ku bogaadinayaa dadka degan degmada Xamar, waxaan ku bogaadinayaa in ay qof walba kaarkeeda ay soo qaataan, imaadaan degmada Xamar Jajab, lafahooda ay soo doontaan.
Kaarka muhiimadiisa?
Kaarka aad u muhiim yahay. Waxaan jecelnahay in aan galno doorasho qof iyo cod. Ayaan ku bogaadinaynaa in aan annaga xor aan ku noqonno dadkii naloo keenaayey oo codkeenna aan ku barabaxno.
Doorasho qof iyo coda aad bay u fiican tahay, waana soo dhaweyneynaa, waana bogaadinaynaa, laakiin waxa waaye ma ahan mid sharci ku fadhida, maadaama dadka ay khuseyso oo mataqaana mucaarad iyo muxaafadba aysan isku laabxaarnayn, isla markaana aynu ognahay doodii adkeed ee mataqaanaa labada qoloba ka dhexeysay, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciga ku tuntay, dastuurka wax badan uga bedelay, sidoo raba u naqshadeystay, ma ahan mid mataqaanaa lagu kalsoonaan karo, isla markaana mid hadday tahay mataqaanaa noo horseedi doonto, u fiirshayaa hadalkayga, mid noo horseedi doonto dagaal iyo buuq iyo mataqaanaa qax iyo rafaad ma doonayno. Anugu kule ma doonayo.
Waxaa maanta soo afjarmay nin kastoo boorso watay ee lahaa doorasho dadban ayaan aadayaa iyo teendhadii, mar haddii la bixiyo kaarkii codbixinta. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysay dhowr iyo 50 sano maalin la mida maanta oo kale oo ay runtii waxa waaye codkooda inay ku ceelbaxaan ay u diyaar garoobaan. Mar haddaad aragtaan kaararkii oo saf loogu jiro, kaararkii codbixinta oo la qaadanayo, taas waxay calaamad u tahay in ay runtii waxa waaye doorasho dadban iyo 4.5 iyo anigaa kaa reer badan iyo anigaa kaa awood badan inay maanta soo afjarantay. Maanta waxaan
Kulley aniga Cabdisalaan ahaan, doorasho dadban run ahaantii shaqsiyan ma jecli. Mid qof iyo cod ahna islamarkaana waa mid aad iyo aad u fiican, laakiin in this case sida Xasan u dhaqmayo anigu kuma faraxsani. Islamarkaana horaan idinkuu sheegay, maadaama labada qole mucaarad iyo muxaafadna aysan ku qanacsaneyn, waxaa imaana isku dhac baa imaanaya. Waxaan ka digayana waa isku dhaca. Labo, si walba ay ahaato, qof iyo cod ha ahaato, mid dadban ha ahaatona, waxaan ogahay in beesha caalamka si ay jeceshahay uun mid sameynayso dabadhilifa inay noqonayso, islamarkaana dowlad dabadhilifa yaa ama qof iyo cod ha ku timaado ama mid dadban ha ku timaadee, aniga Cabdisalaan ah ma jecli mana rabo. Alla subxaana wa tacaala waxa weeye waxaan ka baryaynaa inuu mid kheyr qaba, nuucay doontaba qurun waaye, mid kheyr qaba inuu Alla nooga soo dhex saaro. Sidaas baan Alle ka rajeynaya.
Shalay ninaan idinku reer ahayn baa halka joogay. Xaqiiqada markaan ka hadalno, si fiican baadna xukunka oga dhigteen. Haddii maanta aad ninkan odaygaa ka aamustaan, macnaheedu waxay tahay Dowladnimo looma socone, dad gooniyaa loo socday bay noqonaysaa. Laakiin haddaad ninkan odaygaana sidii shalay aad oga dhigteen kii hore aad oga dhigtaan, dowladnimada iyo waxaad u hiiliseen dimuqraadiyadda. Waadna mahadsantihin.
Anigu ma qabo in dimuqraadiyad loo heeliyey, laakiin waxaan kugu raacsanahay in hadalkaaga uu yahay mid saxa, isla markaana ay waajib tahay in Farmaajo sidii xilka looga qaaday ee dirqigii qasabka in Xasan Sheekh Maxamuud looga qaado waddada la mariyo. Waayo, mataqaana Xasan Sheekh Maxamuud wadadii Farmaajo ayuu qaaday iyo mid kasii liidata, dhan walbana waa ka liitaa, kala talis waayo inuu ku shubtoo rabaa. Wuxuu hadda u dig iyo dam leeyahana teendhada u socdaa waqti dhumis waaye. Hadday kuu martana qofay codkan ku shubo waaye, hadday kuu mari weysana teendhadaada dhinac ka aad waaye. Arrinkaasna nama qabto, waqti dhumis weeye. Waqti dhumiskan waxaa ka daran aafo iyo qax iyo halis iyo dhibaato iyo inta yartaha noo dhisan inay burburto. Inta yaroo noo dhisan ayadaaba sharuuc bulaacad iyo bakti ka daba wareegaysa. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meela joogtaba Ilaahay faraj kheyr qaba ha noo furo. Doorashadan wax kaloo dhaamo ma hayne, mid kheyr qaba oo Alla ka cabsiya oo Alla ka cabsanaya Allaha nooga soo saaro. Soo saas maaha? Idinkuna duceeya in faraj kheyr qaba, hoggaan fiican Alla subxaana wa tacaala inuu noo soo saaro. Hees hadda ka hor aan tiriyaa waxaa ka mid ahayd: Geesigaan baqine kala gooya cadowge, gaarka hayaa dalkiise, gaarka hayaa dalkiise. Geesigaan baqine kala gooya cadowge, gaarka hayaa dalkiise, gaarka hayaa dalkiise. Goobaha dagaalkana wacdaraha ka jeyste, geyigeyno nabada aan dhooman gelin qura, geyigeyno nabada aan dhooman gelin qura. Gurmanaya jeeru dhibanaha gargaare, gurmanaya jeeru dhibanaha gargaare, dantooda guud iyo toodooda gaarka, dantooda guud iyo toodooda gaarka. Misna garab istaago aan galabna moogaan, misna garab istaago aan galabna moogaan. Guulawa lahayo kajalad nooga soo yeel, gadii halyeyga hana jeedi jeliye, hana jeedi jeliye. Waxa weeye halkan uga leeyahay tudaca yarkaha aan ka rabo waxa weeye ayaa dantooda guud iyo inkastooba beedka dhan qurux badan yahay, waxa weeye dantooda guud iyo toodooda gaarka, misna garab istaago aan galabna moodaan. Guulla allahayoo kaa galad nooga soo yeel, gadaa halyeyda hana jeedi geliyo. Kolley ama mid dadban ha ahaate ama mid mataqaana qofay cod ha ahaatee, kolley dabadhilf unbaa kasoo bixi lahaaye, kana soo bixi doona dabcan. Inkastoo rajadiina fiicneysano ay wanaagsan tahay, waxaan leeyahay mid kheyr qaba Allaha nooga soo saaro. Kan heesta ku tilmaamay ee Alla ka cabsanaya, Ilaahu kaa mataqaanaa hanagu galadaysto, Allaahuma aamiin. Waxaan kaloo idin ballan qaadayaa dhowaan facelesskan inaan ka bixi doono oo aan dhowaan soo gadan doono agab badan oo YouTube-ka naga anfici doono, hadday noqon lahayd laptop iyo wixii lamid ah iyo microphone. Hadda telefoonka wax dhan ku duubooya, laakiin waxa waaye insha Allah way noo hagaagi doontaa. Kheyrka ayaa dambeeya. Barnaamijyo suugaanta dib ayaan u bilaabi doonaa walacda iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Barnaamijyo dhaqanaan soo wadaa. Howlo badan baan jeclahay. YouTube-kan waa ku cusbahay, mataqaanaa tababar bay hadda ii ahayd, mataqaana bil iyo barka aan howsha ku jiro, wax badanna waa fahmay, wax badanna waa ii dhiman yihiin. Waa walaalkeen Cabdisalaan oo idin leh akhyaarta nala joogtay, like-ta iyo share-ta waa naga codsi. Akhyaarta nagu soo biiraysana waxaan leenahay subscribe-ka, like-ka iyo share-taba intaba waa noo dhiirigelin, si oo muuqaalka meel fog u gaarana.
Dee naga qurxiya oo naga wanaajiya oo like si fiican u saara. Boqolaal like aan arki dee akhyaare, hanugu adkeenina yaa. Waana aragtaa barnaamijyadeeda kheyri waaye. Mar walba waxaan jeclaha fartiin kheyriya oo wanaagsan inaan raaciyo. Kulankeennan kulankiisa xiga waa walaalkan Cabdisalaan oo idin leh nabaadiino.